Isbitaalka guud ee degmada Wajaale ayaa adeegyo caafimaad u fidiyey qaar ka mid ah bulshada ku nool degmadaasi, waxaana adeegyada uu fidiyey isbitaalku ka mid ahaa fulinta qaliino bilaasha, kuwaasoo uu sameeyey dad baahi badan u qabay helidda adeegaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Doctor Mustafe Cabdilaahi, iyo maayirka magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabadan uu qaaday isbitaalku muddadii ay socotay iyo sidoo kale dadaaladii lagu bixiyey. Waxaanay hoosta ka xariiqeen hawshani oo la waday labadii maalmood ee u dambeeyey baadhitaan lagu sameeyey in ka badan 300 oo qof, halka 60 qofna la siiyey daawooyin. Waana kuwan iyagoo sharaxaya adeegyada bilaashkee la fidiyey.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu bilownay. Inta ay qalliinka u diyaariyeen, insha Allah way qali doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba dhakhaatiirta qalliinka samaysay oo aan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Barbilow fiican baad noo bilowdeen, annaguna waxaanu idin haynaa iyo bulshadoo dhaniba abaal.
Aad baan u bogaadinayaa dhakhaatiirta sida voluntary-ga ah dadka indhaha qalliinka ugu sameeyey, oo guud ahaana au ka wakiil ahaa oo horkacayay operationka agaasimaha cisbitaalka, oo isagana aanu leenahay aad baad u mahadsan tahay, ka maamul ahaan wax wanaagsan baad qabatay. Waa tiro aada u badan runtii, 335 qof oo hal mar baadhitaan loo sameeyo. Tiro ilaa 5 ilaa 60 qof noqday baa qaliin noqday, 21 bay u sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aragoodii uu soo noqday oo indhahoogii wax u arkaya. Ka maamul ahaan dowladda hoose ahaan, waxa ay caafimaadku uu ka mid yahay waxyaalaha aanu ku bixinno dadaalka, kharashka, naf iyo maalba leh.
Dhankooda qaar ka mid ah dadkii loo fidiyey adeegyadan bilaashka ayaa ka dareen celiyey deeqda ay heleen.
Annagoo helnay dhakhtar bilaasha oo nimanka awgasadiiyo dhakhtaradaba u mahad celinayna. Anigoo ishaa waxba ka arkan Hargeysa yimid oo lacag kee la yidhi oon lacag waayan 4 bilood maqnaa ayaan ku bilaasha helay. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana Ilaahay khayr.
Sugannahay dhakhtarka weyn ee magaalada Togwajaale oo lagu sameynayey qaliin mutadawacnimo iyo bilaash ah, looguna sameeyey 20 qof maanta, oo ugu sameeyey oo u fududeeyey agaasimuhu. Anigu shakhsiyan hal qof baan keenay, halkii qofna waa loo dhameeyey. Alxamdulilah, iminkani waa caafimaadishii. Marka waa markii ugu horreysay isbitaalkan Wajaale ee dadka qalliin bilaasha loogu sameeyo.
Aan ka qayb galay munaasabad waxa weeye indhaha loogu jeexayay shalay toole dad waxa weeye u baahnaa markaasi adeeg indhabixina. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud Dr. Mustafe. Marka waxaan leenahay waa markii ugu horreysay ee barnaamijkan la qabto ama waxa weeyaan arrimahan mutadawacnimada ah ee sida bilaashka ah.
Maanta oo naloo isha naloo qalay, sawir bilaashna naloogu qalay, Ilaahay baa mahadleh. Mahaddaa Ilaahay baa mahadle. Dadkana gacmahooda Allah u barakeey ka hawl qaata. Waxaanan u mahad celinaa agaasimaha cisbitaalka iyo wasiirka caafimaadka.
Isbitaalka intaasoo dada ayaa ku jirta, ilaa 100 qof indhaha hagaag loogu fiiqay. Ilaahay baa mahadle, waana wanaagsannahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbetelka Togwajaale, dhammaan dhakhaatiirta qalliinka samaysay.
Agaasimaha dhakhtarka, wasaaradda caafimaadka ayaanu halkan ka salaamaynaa. Ummaddaa Ilaahayey wax u qabteen ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Bilaasha hooy, kamaan arkayn kolkii hore waxba, eegana waan arkayaa qaliin bilaasha.
Eega ma arkaysaa la yidhi, taa waxba kamaan arage. Haye, kolkii hore waanu indhala'ayn, iminkana qaliin bilaashaa lanagu qalay. Ilaahay barakada nebiga Allaha geliyo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.